Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday South iyo tiimka Jugta Culus. Halow Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, nabadda ku naaloonaysa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, qaraxyada iyo baaruudda bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta, sanaacatul mowt, macnihii annaga aan ku dhex jirno, mana maqlaysaa? Waxaanu fulinaynaa life jacayl aan u qabna maan, xadiiskii Nebi Maxamed ayaan fulinaynaa calayhi salaatu wasalaam, kaasoo uu ahaa: war walaalkaa wanaag la doon, xaasidaa ku noqonin, oo sida adigu naftaada aad la rabto, macnihii nafta walaalkaagana waa inaad, ma arkaysa, macnihii aad la doontaa. Somaliland, caawa sir culus baan idin siinaynaa mar kale. Shacab weynaha Somaliland ee, ma arkaysa, 1880kii diyaaradihii dabada oognaa Maxamed Siyaad Barre Afweyne, rajiimkii aad ogeydeen idinku xasuuqay buldaantii Somaliland, sida Berbera, sida, ma arkaysa, Sheekh, sida, ma arkaysa, macnihii Awdal, ilaa iyo Caasho Caddaani iyo Burco, Sowl iyo Sanaag, waxba aan idinka reebin, isla markaana in aad bacyo ku xaartaan idin gaarsiiyey, kuwii idin gaarsiiyey heerkaasi maantay inay soo owliyeeyaan oo owliye ay iska soo dhigaan, adinkoo garanaya Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo gabadhii Siyaad Barre qabay, heestii Rabbigeenna xaakima xilahayga kaa dhigay baa kun jeer ku xamdinayaa, arooskiisii loogu qaaday howlaha guud iyo guriyeyntana gurigiisii ay u qalabeeyeen, shir kale oo fijaala ku yaal, isla markaana wasiirkii gaashandhigga ahaa markii la idin baabi'inayay annagana asxaanna looma samaynin, oo markaad soo qaxdeen xabadi keenta la idinkugu yeeray. Walaalayaal, some couple of months back, bilooyin ka hor, haddaynu nahay SMC iyo Jugta Culus, warbixinadii aan idin siinay dib ugu noqda. Hadda waxaan idiin sheegnay, haddii xusuus aad leedihiin iyo caawa midda taagan Somalilaney, bal miisaan saar. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo, ma arkaysa, aad ogtihiin Baydhabo inuu xasuuqay, doorasho u diiday, muraayaduu isku fiiriyey, tii adeerkii Afweyne u soo baxday, isa siiyey in Soomaaliya macnihii uu isagu xoog uu ku maquuniyo. Sidoo kale macnihii Galmudug nafsadeeda macnihii la gumaaday oo aad garanaysaan, Hirshabeelle fadhiid laga dhigay, Muqdisho buyuqbaayuqa iyo toogashada iyo bajaajlayaasha iyo wixii dhacayay dhacaya aad u jeedaan. Hadda ka horna safar isku daya inuu idinku yimaado si uu kaar idinkaga samaysto, Somaliland baan la heshiiyey, garoonkan ka degay uu yidhaahdo, oo aan idiin dignay oo safarkaasi uu fashilmay. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ninka u dhashay Mayland oo la yidhaahdo Maxamed Mursal Sheikh, caawaliinji waan ka reebaynaa, iyo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo yaqaano Subag Buure, Oo macnihii Saldheer u dhashay iyo Kayre oo Salballaar u dhashay iyo Maxamed Mursal oo isaguna macnihii meesha la saadhay oo maqaar saara Jawaari booskii laga qaaday la saaray oo annaga Mayland saddexdooda oo wada jira Somalilaney way idinku soo wajahan yihiin. Nijaasaa idin soo doonatay, qarax baa idin soo doontay, ban baa idin soo doonatay, balaayo iyo hoog iyo isbaaro, dhac iyo kufsi ayaa idin soo doontay Somaliland. Adinkoo qarannimadiinnu nabadda aa ku naallooteen, annaga inaan xaasid idinku ahna maaha. Dabkan annagaa hore ugu gubannay, haa, meel loo soo noqda lama joogo. Annagaa ku baaba'nay, annagiyaa goosan rabnaba haddaanu nahay Somaliland. Wax Soomaaliya la yidhaha inaysan jirin idinkaa xaqiijiya, annagana waan kaabnay. Sidaasi daraaddeed in ay idin sasabaan bay doonayaan. Safarkan muddaa laga soo shaqaynayay, mar waan fashilinay, marka labaadna hadda weeye. Ma waxaad doonaysaan qaraxyo Somaliland? Anigu commenti ma akri karo shalay iyo maantay. Waxaa waa laysoo weeraray, dagaal baan ku jiraa inaan dib u soo ceshado commentiyadaydii. Somaliland ay su-aal aan idin weydiine, ma waxaad doonaysaan qaraxyo? Miyaad doonaysaan? Ma dhac iyo kufsi iyo boob baad doonaysaan? Ma laamiyadii buldaantii Somaliland macnihi inaad mari weydaan, isbaarooyin la dhigto, la googooyo miyaad doonaysaan? Isku dayga Farmaajo wuxuu ahaa Sool iyo Sanaag in laydinka gooyo oo British protected land ah oo Somaliland loo yaqaano, oo ma arkayse macnihii uu isku dayay in uu macnihii reer ahaan Saldheer uu ku soo hubeeyo buuraha Golis oo aad taqaanaan dubayska halka ay dhuxusha ka gooyaan. Ma waxaad doonaysaan macnihii hoog iyo baaba? Ma waxaad doonaysaan isbaaro iyo dhac iyo kufsi? Waa la idiin soo seexseexanaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Mursal waxay ku soo socdaan dalka Jabuuti oo daris aad tihiin, wax kalena uma soo socdaan. Safarkaasi lama shaacin, safarkaasi lama sheegin, ummadda ma wada oga, adinkuna intiina badan ma ogidiin, laakiin Muuse Bixi waa og yahay iyo madaxyaweynta way og yihiin, way garanayaan. Safarkii hadda ka horna ma arkaysa macnihi aan fashilinaynay, Muuse wuu ogaa. Annagu macnaheennu maan inaan isku keendirno, absolutely. Macnihii tan hoose hoos u dhigta Somaliland, wixiina tartiib u xalista. Laakiin annagu Mayland haddaynu nahay warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya oo loo yaqaano af Ingiriisiga Southern Media Corporation, loo soo gaabiyo SMC, iyo tiimka jugta culus oo xafiis walba ku dhex jira dhuusada muruge iyo macaluul iyo ma arkaysa Saldheer iyo Salballaarta ku heshiisay qarannimada calanka buluugga Soomaaliyeed in ay ku dhibaateeyaan labadooda marka laga yimaado inta soo hadhay Soomaalida, oo adinka aad ugu horraysaan Somaliland oo annaga aan ugu horrayno Mayland, oo qowmiyadda Jareerweyne ku jidho, oo ma arkaysa qowmiyadda reer Xamarka Banaadiriga ku jidho, waxba idin qarin mayne. Jabuuti bay ku soo socdaan, waxayna u soo socdaan qorshaha aan idiin sheegayno, qorshaha aan idiin sheegaynay Somaliland ay usoo socdaan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, waa uu og yahay, isagaa marti gelinaya. Waxaa la wadaa wadahadal macnihii ummadda loo sheegayo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa macnihii heshiinaysa, laakiin waxaasi ma jiraan. Sheekada muddo sanad ah ayaa macnihii weji kale kaad ogeydeen, weji kale ay ku socotay. Muuse Bixi iyo atbaacdiisii la socota Jabuuti markay yimaadaan, Mursal iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Farmaajo markay kulmaan, waxaa la dhihi rabaa oo Somaliland ay la idin dhihi rabaa: horta gooni isutaag xagga iska dhiga, gooni isutaaggiinnii macnihii xagga iska dhiga. Kow, maxaan xagga isaga dhignaa? Meeshaasi waxaa soo fadhiisan doona United States of America, Jabuuti. Jabuuti Maraykankaa imaanaya, Yurubiyaniskaa imaan doona. Warkeena aada u dhagaysta. Haddii muuqaalka hadda aan sheegayno safarkaasi uusan fashilinin, Ilaan waxyaabo badan baan sheegnaa, muruge iyo macluul qorshayaashay dejiyaan markaan sheegno, laifyada aan ka sheegno, qaarna way ka joogsadaan, qaarna kama joogsan karaan oo macnihii way ku qasban yihiin, sida xasuuqii Baydhabo oo aan sii sheegnay iyo shirqoolkii Asayid Mukhtaar Robow oo meel ay u maraan ay waayeen, annagana boqolaal kun oo dollar ay nagu dhiibeen si Facebookyada aan uga aamusno. Sidaasi daraaddeed IGAD baa imaanaysa Jabuuti, Maraykankaa imaanaya, European Union baa imaanaya, mana dheeraha de ogow, saacadaha soo socdo iyo maalmaha soo socdo waay. Ha macnihii baa imaanaya. Macnihii waxaana la dhihi rabaa Somaliland ay laydin dhihi rabaa, Somaliland dhegaysta, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre khiyaano weyn baa ku jirta meeshaas. Soomaalida kalena waa lagu khiyaanaya. Soomaaliyay, Soomaali midnimadeedaa la soo celinaya inta laydin dhaho Farmaajoha ka yeelina. Waa tuug, waa ey, waa doofaar, waa rajiim, iska ilaaliya. Qorshaha la wado waa qorshe halis ku ah Somaliland qarannimadeeda iyo nabadeeda, halisna ku ah dadka Soomaaliyeed ee doonaya doorasho inay galaan 2021-ka. Sidaasi daraaddeed qorshaha socdaa miiska la soo saarayo waxaa weeye khayaano. Way khayaano badan yihiin, war way khayaano badan yihiin. Somaliland ha aaminina. War yaa Somaliland iga gaarsiiya fariintan? Wariyaashii Ilaahay baan nahay, waan u gargaaraynaa. Somaliland ha la gaarsiiyo haddii la gaarsiin karo. Waxaa la dhihi rabaa Somaliland ay laydin dhihi rabaa, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarenimadiisii ayuu joogayaa, waayo Khayre iyo Farmaajo oo isku dhacsanaa ayaan dhoweyd aan soo tabinay, waa tii ay dib u heshiiyeen. Khayre sidii cunug dugsiilow oo kale loo canaantay, waan idiin sheegnay. Hadda way wada jiraan. Khayre ra-iisul wasaarenimadiisa ayuu ku fadhinayaa. Mursal tiisii war ma lahan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu dhihi rabaa, anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, oday hee Soomaaliyeed baan ahay Somalilaney, waayo wuxuu ku fashilmay 3dii sane ee u dambeeyey hogaaminta dowladda federaalka Soomaaliyeed ayuu ku fashilmay. Heshiisyo badan buu galay, fudaydkiisii aad ogeydeen, qaraxyada qofkii sheega $100,000 aan siinaa buu yidhi. Wixii Injineer Yariiso uu dilay, Mukhtaar Roobow uu soo afduubay, ummaddii uu xasuuqay, kaaraha Etoobiya u adeegsaday, Galmudug uu dhulka la tumay, weji u furan haba yaraatee ma jiro. Maadaama ay sidaasi tahay, sumcaddiisii inuu dib u dhistuu doonayaa. Wuxuu dhihi rabaa, anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, haddaan ahay waayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kursiga waan ka degayaa 2da sano, doorasho yaan la qaban hadda, doorasho fiiri, doorasho yaan la qabanin, 2 sano ha loo dhiibo Somaliland madaxweyne automatically booskayga ku fadhiisato. Extensionka aan rabay inaan sameeyo, Somaliland kursigaa ku fadhiisato. Muuse Biixi hadduu doono ha noqdo ama qof kale oo iyagu ay keensadeen Somaliland hadday doonto ha noqoto, maadaama godob ay tirsanayso, maadaama macnihii la xasuuqay, maadaama ma arkaysa macnihii afmacaysi, afgobaadsi, maadaama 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 maadaama. Marka Farmaajo wuxuu dhihi rabaa, anigu oday Soomaaliyeed ayaan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay oo macnihii Soomaali isu keenay. Macnihii kaarkaasi ayuu Soomaali weyn u dhejin rabaa. Gaboodfalladii uu geystay, cuqdadii uu ummadda kala geliyey, macnihii dhibaatada uu geeyey, markii meel uu mari waayey, extension caadiya uu ku darsan waayey oo reer Mayland albaab walba ay kaga soo qayliyeen ilaa United Nationska nan garataa loo qoray, aad ogeydeen su-aalihii ka yimaaday, maxaa Baydhabo lagu xasuuqay, baasaboorka sabab aan ugu noqonay in reer Mayland ay ka qaadaan qarnigan macnihii kacsan, warbaahintooda iyo shacabkooda iyo aqoon-yahankooga isku duuban. Wuxuu rabaa hadda inuu yidhaahdo oday Soomaaliyeed buu noqday. Allay lehe Farmaajo wuxuu isu keenay Somaliland iyo Soomaaliya ayuu isu keenay, macnihii kursigii buu uga tanaasulay macnihii walaalihii cuqdada qabay Somaliland. Qorshe noocaasuu miiska saari rabaa. Waa hee 2 sano. War Somalilanay, ma caqli dalfoofaa leedihiin? Macnihii maxaad la dhabcaalooweysaan? Ha ma wax dhoohan baa tihiin? Marka sidaa laidinku sasabaayo, sidaas ayaa miiska uu soo saari rabaa. Waan ka degayaa 2da sano, extensionkana Somaliland baa madaxweyne noqonaysa.
Ayuu dhihi rabaa. Hadhowdiina macnihii sifo mar walba dalkan rajiim ahaan uu ku haysto ayuu raadinayaa, isagoona raba qadiyaddii Somaliland gooni isutaagga inuu dhulka la jaro. Isla markii Somaliland isaga mana ka baxaya, ogow, kursiga waa ka dega hadduu dhaho, xerogelin waaye, Villa Soomaaliya kama bixi doono. Hogaamiyaha ruuxiga oo kale inuu ahaaduu doonaya. Markaasi kadib Xajaar, taliyaha ciidamada booliiska federaalka Soomaaliyeed, reerihiisii oo Dhafoormoordi la yidhaahdo ilaa Afweyne ay isla safnaayeen iyagii reer Farmaajo ayaa la rabaa in, ma arkaysa, macnihii Sool iyo Sanaag loo gooyo oo la yidhaahdo waa maamul goboleed gooni ah. Somaliland maxaa kuu soo haray? Laba gobol ama saddex gobol baa tahay in lagu yidhaahdo Awdal Bayle la juqeeyo. Markaasi kadib macnihii Waqooyi Galbeed iyo Burco oo weliba dhinac la sheeganayo, sidii annaga naloo galay. Fiir, Maryland sidii loo galay. Somalilaney, caqli yeesha. Sidii annaga oo sagaal gobol leh, fiir, oo Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho leh, sidii naloo soo waday, haddana lix gobol annagoo sheeganayna macnihii la kala gooyey, dowladdeena aan dhisanay, heer nala gaadhsiiyey in aan ka xishoonno oo siyaasiyiinteena ay ka xishoodaan in ay sheegtaan dhulkooda oy dhahaan Baay iyo Bakool. Waad maqasheen, sidii baa la doonaya. Hadhowdiina marka waxaa laydin dhihi rabaa, war maxaad ka tihiin? Waryaa, gobol iyo bar baad degan tihiin, Burco kala bar waa laydinla leeyahay, waxaa iskale Saldheer baa iskale, Waqooyi Galbeed baad leedihiin, macnihii Awdalna mashaqaad ku leedihiin, gobol iyo bar baa tihiin, maamul goboleed xataa ma noqon karaysaan. Uskud us, waryaa, minority baa ka tihiin Geeska Afrika in laydin dhahaa la doonaya. Abwaan Abgaalow oo macnihii Mayland u dhashay wuxuu yidhi siyaasadooda saldheer lama salgaaruu yidhi, way ku sabanaaninaysaa, saabka iyo feeraha macnihii saableyday kaa gelaysaa. Sadaqtu, Ilaahay ha u naxariisto, run buu sheegay. Waxaa weeye tiibaa idinku soo socota Somaliland. Somaliland haddii Hargeysa Cigaal International Airport facekan ay ka degi waayeen, Jabuuti bay soo degayaan, hareerihiinay imaanayaan. Waxa ay miiska soo saari rabaan waa sidaas. Adduunyadana waxay doonayaan inay sidaas ka gadaan oo ay dhahaan annaga Somaliland kursigii oo dhan aan uga tanaasulnay. Waxaana laydinku markhaatiyeyn rabaa IGAD, America, macnihii European Union iyo ma arkayse dhammaan safarkooda waa goormee? Aadanow, ha ma iska naanaalaynaysaan haddaad tihiin SMC iyo Jugta Culus? Da waa kaa dhegayso, Somaliland ay dhegayso, ma dheera. Maalinta berri ah ama saa dambe ayay qorsheeyeen in ay u dhoofaan Jabuuti, Mursal, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Kayre. Ummaddana ma oga. Hadhowdii waxay dhihi rabaan hawl qaran baan u soconnaa. Waa beentood, mafia macnihii berri oo Axad ah ama saa dambe oo Isniin ah ayaa qorshe u ah balaanka miiska u saaran ay doonayaan goonisitaagga Somaliland inay kaga takhalusaan. Waxaa weeye berri haddaysan bixin, Isniintay rabaan inay baxaan, ama ha iswada raacaano ama halhal ha u kala tagaano, oo macnihii airportka naba murugo iyo macluul baa fadhidee ha kala dhuuntaano. Media ha Xamar idaacad hadli kartaa ma jiro. Haddaan idiin sheegaynaa Somaliland media madax bannaan oo Muqdishow si xalaala wax idinkugu soo gudbin karaa waa uu yaryahay. Sidaasi daraaddeed annagu haddaanna SMC iyo Jugta Culus waxaan idiin sheegaynaa sida miiska u saaran Farmaajo iyo Kayre iyo Maxamed Mursal Jabuuti inay u safraan oo Somaliland goonistaaggiini ay dhulka la soo galaan maalinta berri ah ama maalinta Isniinta ah ayaa miiska u saaran. Ama wadar ha u wada baxaano hal maro, ama keli keli ha u dhuuntaano, laakiin ummadda way ka qarinayaan safarkooda. Waa saas. Somaliland maxaa idiin qarinay? Way dhici karaysaa sheegitaanka hadda aan sheegayno, inkastoo ay ku qasban yihiin inay Jabuuti aadaan saacadaha soo socda, inkastoo ay ku qasban yihiin in ay idin soo burburiyaan, ay doonayaan Jabuuti berri ama berri dambe ay aadi doonaan, haddana haddaysan noqon lama huraan, sidaan sheegi jirnay, murugo iyo macluul ma xishoodaan, waa saqajaaniin, mas-uuliyiin ma ahan. Hees hadda soo baxday 20,000, 50,000 oo dislike ay saareen, Facebookay ku shaqaystaan, macnihii YouTubeyaday kala kacsadaan, wax ay macnihii Wax ay yihiin male, waa saqajaano. Marka haddii mariwaa aysan noqon, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "When always lead to Roma", oo macnaheedu uu yahay waa lama huraan cawskii jiilaal. Haddaysan noqon waa lama huraan cawskii jiilaal, Jabuuti in berri ama saa dambe ama saakuun la aado haddaysan ku qasbanaanin, muuqaalka hadda aan sheegayno hadday baajin karaan way baajinayaan. Waayo waan fashilinay, jaa Villa Soomaaliyaan dhex fadhinaa, waan fashilinay sidii safarkii hadda ka hor, some couple of months back. Somaliland xusuusaan ku siinaa marka bilooyin yar ka hor gadaal u noqo. Haddaa xasuusataan, live aan saan usoo galnay Farmaajo oo 2 beri ka hor, macnihii 2 beri kadib raba inuu ka dego Cigaal International Airport, oo macnihii ee meediyaha isagoo Hargeysa taagan keliya in la arko uu qorshaynayo Addis Ababa uu ka degi rabo, uu kacaysan rabay wasiirka warfaafinta, ninka la yidhaha Xayir Maareeye oo Somaliland ka soo jeedo, gaar ahaan Burco. Macnihii Xayir isagoon ogeyn la dhihi rabay, "War soo bax, Addis Ababaan gaaraynaa." Addis Ababa habeenka markay u hoydaan Talaadada ah ee Arbacada ay soo gelayso, kolkay u hoydaan la dhihi rabay, "Xayirow, hal mar ayaanu gaaraynaa Hargeysa, macnihii Abiy Axmed iyo annagoo wada jirna," oo Abiy oo socda Hargeysa macnihii ka soo degi lahaa Farmaajo wada. Sidaan idinkugu sheegnay tabtaa way gadaal ugu noqda. Markii safarkaasi uu fashilmay, Farmaajo uu baaqsaday, waad ogtihiin Abiy inuu telefoon kula hadlay habeenkii dambe saq dhexe, uu yidhi, "War way fashilan tahay, macnihii ma ku wadi karo, mar kale aan fiirino, ii fiiri wax macnihii uu sheegay. Saasaan idinkugu sheegnay. Ilaahay markhaati uu ka yahay, inta noolna macnihii muuqaaladeenna fiirsatay markhaati bay ka yihiin. Safarkaasi wuu fashilmay. Muuse Biixina waa ku kacdeen oo daaqadaha intaad ugu daadateen baa waxaad tidhaahdeen markaad macnihii muuqaalada sida rasmiga aan idinkugu soo tabinay, macnihii qor hadda warqad in macnihii Abiy Axmed Muuse waa tii warqadda uu qoray uu yidhi, "Warniyo Farmaajo naga daa." Haddana ma quusan. Wasiir ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo Shiddo la yidhaha, Shiddo, Shiddo, Shiddo ayaa la soo diray. Waan aaminsanahay wasiirka maaliyadda miya inuu yahay ee federaalka Itoobiya. Waa tii Hargeysa uu ka soo degay, waa tii Cigaal International Airport sawir aan kaga soo qaadnay haddaynu nahay SMC iyo Jugta Culus, oo aan idiin soo dhignay baraha bulshada iyo ma arkaysa warbaahinada oo aan idin tusnay. Haddana kaaga sii daran wixii ay ku wada hadleen Muuse Biixi iyo wasiirkaasi baan idiin sheegnay in ma arkaysa macnihii wasiirkaasi uu usoo bandhigay qorshaha hadda aan idiin sheegayno, oo ah in ma arkayse 4 sano iyo 4 sano oo isku xigta, 8 sano oo kaamil ah, Somaliland inay qaadato hee madaxtinimada federaalka Soomaaliya, ee iyadu madaxweynaha Soomaaliya 8 sano muran la'aan ah ay hogaamiso, inuu usoo bandhigay. Okay, macnihii muddo 10 sanana Somaliland la siiyo ismaamul gudaheeda ah, oo macnihii si toos ahna aan dowladda federaalka macnihii xoog u maamulaynin, laakiin ismaamul oo aayakatashi, 10 sano kadibna referendum in la samaynayo oo dadka Somaliland cod laga qaadayo halka ay doonayaan, sanaadiiq inta la dhigo inay Soomaaliya ka go'aayaan ama inay Soomaaliya macnihii kasii mid ahaanayaan in la dhigi doono. Qorshahaasi inuu keenay ayaan idiin sheegnay. Isla markaana wasiirkaasi uu dalbaday inuu ogolaado Muuse Bixi Farmaajo inuu Hargeysa yimaado. Muuse Bixi wixii oo dhan qalinkuu ku duugay, laakiin waxa uu diiday, uu gaashaanka u daruuray in Farmaajo la keeno. Wuxuu yidhi wasiir, macnihii intuusan maya dhihin horta, maya intuusan dhihin Muuse Bixi, Muuse Bixi markii hore wuu diiday, ma ogolaan karnuu yidhi fadhigaasi wasiirka Itoobiya Shidday uu la fadhiyo. Wasiirkii wuxuu yidhi, haddaad adigu diiddo, Faysal Cali Waraabe ama Ciro, weliba Ciruu yidhi, Ciro ayaa macnihii diyaar u ah, ka waran. Ciro ayaa diyaar u ah, ka waranaa la yidhi Muuse Biixiyo. Markii sidaa la yidhi Muuse markaasuu yidhi, marka waa yahaye, arrimahaasi dib baan ka falanqaynaynaaye. Wuxuu yidhi Muuse Bixi, aan samayno, naga daaya Farmaajo, Farmaajoha noo keenina, Farmaajo u naga daaya Itoobiya. Ha macnihii arrimahaasi macnihii dib aan ka falanqaynaynaa, waan wada qaada dhigaynaa, waan isku raaci karnaa e ma arkaysa macnihii Farmaajo un Hargeysaha noo keenina, wax walba hadday dhacaan. Wasiirkii Itoobiya sidii uu ku qancay Sidii baa lagu kala tegay. Marka waxaan waa cajalad lasoo bislaynayay waay. Haddana maanta tii shalay, taariikhdii shalay iyo maanta, Mursal iyo Farmaajo iyo ma arkayse Khayre oo Hargeysa u socda, Soomaaliyana doonaya in oo Soomaaliya ay ku fashilmeen doorashadii ay ku darsan waayeen, weji cusub ay ugu darsanayaan. Fiiri, Khayraa ra'iisul wasaare si ahaanaya extensionka, Farmaajo waa degay buu leeyahy. Madaxweynaha Somaliland laga soo dooranayo intuu xukumaa marka meeluu Khayra fadhiyo oo Maxamed Mursal oo ma arkaysa macnihii kartoon oo meesha la keensaday uu fadhiyo, madaxweynaha haddana jaawaaba loo midoobaya jiijiid waay. Ha maamul goboleeda laydinka dhisaya, bambooyinkiyaa laydin dhex geynaya, qaraxyadii Faadiyaasiin ugu jooga oo qaraxyada sida loo daabul yaqaana oo cuqdad qaba aad ogtihiin, nin Somaliland ka soo jeeda Xamar ku xidhay oo ayaan dhowey macnihii aad ka gadoodeen oo dhaadeen wareerihiis halkaanba way joogaan, wallahi waan ku laynaynaa. Sidaasi daraaddeed Somalilanay maxaa idin talaa marka? Ma ogolaan karaysaan marka Somaliland shacabka annaga inay badbaadaan baan doonaynaa. Sababta Somaliland aan u doonayno inay badbaadaan waxaa weeye waa walaalaheenna. War dabkaan annagaa kusoo gubanay, annaga Mayland aan rabno inaan ka goosanno, annagiyaa dowlad gooniya rabna, annagiyaa macnihii dil iyo dhac magac dowladeed ka dharagnay. Somaliland marka ma ogolaan karaysaan in maantay xaggee loo soo noqdaa? Ma laysxasdaayaa? Macnihi ma qarax, macnihi meel qarax uu ka dhacaayo oo kun kun loo dhimanaayo oo boqol boqol loo dhimanaayo, ma meeshaasaa macnihii kusoo biiraysaan Somaliland? Tollaayey, war annagu may baa nahay, adinkuna maxaabaa tihiin, laakiin waxaan walaalo ku nahay Somalilanay waxaad tihiin dad lala noolaan karo, dad qalbi nadiif ah, dad cuqdad aan lahayn, dad ma arkayse lala dhiman karo, dad macnihii waxna goosanaya waxna kaa goosanaya oo jid toosan siraadalmustaqiim maraa tihiin. Soomaaliya 1960-kii qarannimada markii la qaatay adinkaa ugu hor qaatay, diyaarad idinkoo soo saaray calanka ayaad keenteen Xamar. Maxaa abaalgud la idinkaga dhigay? Macnihii waxaa Jirda iyo ma arkaysa macnihii sarihiisii macnihii xataa way ku badbaadi waayeen siyaasiyiintiinii. Habeenkii inta la wado Jilcow macnihii jawaan loo geliyo, badda lagu garaaco, macnihii Jasiira ayaa 20 20 siyaasiyiintii loogu tooganayo. Soomaaliya Etoobiya isdagaalo la yidhi, dagaal macnihii aan loo baahnayn, Afweyne dadkiisii boqortooye ahaan uu ugu ballaarinayay. Kenya oo Soomaali wada degan tahay laga booday, miro gacan ku jira kuwa geed saaran, sababta loo macnihii loogu daadinayo annagu ma fahmine. Waa tii askartii dagaalantay ee u badnayd ee la raafay, 80-kii sarkaal ee la dilay oo lagu dilay ma arkaysa macnihii aagga iyo waqooyi galbeed Somaliland, adinkaa u badnaa iyo annaga. Adinka annagu saraakiisha waan ku yaray xilligaasi, waana la takooray, adinkaa u badnaa. Macnihii war intaasi waxaad ka soo marteen dhibaatadaasi, macnihii aad soo marteen qaraxyada, rafaadka, macnihii adinkoo dowladnimadii Soomaaliya keenay abaal la idinkaga dhigay dil iyo dhac. 88-kiina diyaaradihii dabada oognaa astaanta qaranka buluugga saaran, sida hadda Wallaweyn iyo Baydhabo iyo Jubbooyinka iyo macnihii lagu hayo Gedo iyo ma arkaysa macnihii Shabeellada Hoose iyo Muqdishoba ku dar, ma qaadan karaysaan. Lama aamini karo Salballaar iyo Saldheer Somalilanay, lama aamini karo. Salballaar haddaan idin baro waa qolyahan ma arkaysa macnihii Galmudug iyo Hirshabeelle degan oo ra'iisul wasaare Khayre ka dhashay weeye. Saldheerna waxaa weeye Farmaajo iyo beeshiisa guud waay, ma la aamini karo. Kursiga Soomaaliya qudhoodaa isku badbedelayay, iskuna badbedelaya teer iyo 1960-kii ilaa iyo maanta. Waad keenteen qarannimada, waan keennay, maxaan ka dheefnay? Dhibanayaal baanu wadanaa. Marka maadaama dad lala noolaan kara aad tihiin, maadaama dad masaakiinta aan ku tuman aad tihiin, maadaama dad qable aad tihiin, maadaama dad hogaaminta kusan aad tihiin, maadaama dowladnimada iyo qarannimada aad wax ka garanaysaan, maadaama ilbaxnimada ugu horreysa Soomaaliya adinka iyo annaga wa oo macnihii dadka ugu taajirsan oo lacagaha samayn jiray adinka wey, adinkaa qaadka keeni jiray Soomaaliya. Waad ogtihiin siddeetameeyadii qaadka waxaa laga soo gelin jiray macnihii Buula Xaawo ilaa iyo dhulkan Gedo ayaa laga soo gelin jiray, siible ayaa lagu soo qaadi jiray, adinkaa keeni jiray. Siibladiinii meeshay ku banjarto macnihii boorsooyin lacaga iyagoo iska saaran, ummadda iyo Ilaahay baa iska dhargi jirtay. Markaad socotaanna waa tii aad ku socon jirteen Xamar igee ama xabaal igee, Xamar igee ama xabaal igee, wii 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 wii. War adduunyada idinkaa kala kicin jiray, maxaa laydinku bedelay? In aad bacyo ku xaartaan oo buldaantii ma arkaysa macnihii Hargeysa Oo quruxda badnay, hoygii fanka, ilaa iyo Boorama, ilaa iyo Caasho Caddaani, ilaa iyo Lowyo Cadde, ilaa iyo Burcadii Samay, ilaa iyo Berberadii macnihii badda lahayd, ilaa iyo warshadii sibirka, Sol iyo Sanaag, tii lagu dhigay waad ogtihiin, tii lagu dhigay waad ogtihiin. Annaga duuliyaasheenna Mayland u dhashay oo soo duqeeya la yidhi, waalidiintooda ka amar qaatay oo waalidiinta dardaarankooda u hayaan, war qof muslina ha duqaynina, oo diyaaradaha markay kiciyaan duurka ku shubaayey intay jaajuuseen bay toogteen macnihii duuliyaasheenna. Markay toogteenna macnihii dadkii ay macnihii duuliyaashaasi familadooda markay tacsi dhigteen, tacsidii ay maqleen ilmo macnihii ilmihiinaa la dilay, tacsidii ay dhigteen aa guulwadayaal loo soo diray oo la yidhi digsiyaasha inta laga daaddaadiyey hilibkii iyo maraqii iyo bariiskii iyo soortii ayaa waxaa lagu yidhi, waryaada, askari hawl qaran ku maqan, qarannimoy, qarannimoy, xaal qaado, askari hawl qaran ku maqan miyaad leedihiin waryaa? Macnihii wuu dhintay. Bal reerihii macnihii ilmahooda carruurtoodii la laayay yaa oo tacsida dhigtay ayaa daalac loo sii raacay. Qarannimadooda waa sidaas. Somaliland ay ma qaadan karaysaan? Ma qaadan karaysaan? Haddaad ogoshiin bambo, haddaad ogoshiin dhac, haddaad ogoshiin isbaaro, haddaad ogoshiin gobol iyo bar in laydinku soo reebo oo macnihii Sool iyo Sanaag, haddaan idiin sheegaynaa, Farmaajo Khayre ayaa macnihii u celin raba macnihii kursiga, macnihii Mursalna meel shaqaaluu ka yahay. Farmaajo oday baan ayuu dhihi doonaa, kiini madaxweynuhu yahay la yidhaahdo mooshin inta lagu keenoo la rido laydinsoo xerogeliyey mar hore, Soomaaliyana ay ka tirsan tihiin. U fiirso yaa, Farmaajo sidiisuu kursigiisa ugu noqon doonaa. Labadaas sanana gudihiinaa la qali doonaa. Haddaba waa laydinku maqan yahay bambooyinkii iyo nabar iyo naxdin, macnihii qashinkooda iyo ma arkaysa balaayadooda inta laydinku beero, boorsooyin lacaga laydin dhex dhigo ayaad waxaad ka war heli doontaan salaadiintiinnii iyo golaha wakiilada iyo macnihii golaha baarlamaanka, talagooyayaashiinnii oo macnihii dowlad rasmi aad tihiin. Waxaad arki doontaan isagoo mid walba la figeeyey, la xiray, mujaahidiintiinnii lala dagaalamay, macnihii sidii aaraareeda oo kale mujaahidiintooda loo cambuusay oo taallooyinkiinii la jajabiyey oo marka ugu dambaysa laydinku oriyey. Ciyaal Facebookna way yihiin, Facebooka macnihii laydin soo dhigay idinkoo xabsiya ku jira. Marka Somaliland annagu waan idiin dignay. Ninkuu digay waxaa la yidhi kuma uusan dilin. Haddii cod aad leedihiin, haddaad doonaysaan daqiiqada inaad hadashaan, Somaliland ay telefoonkaygii WhatsAppka waa macnihii waad garanaysaan, waan furayaa. Macnihii haddii macnihii aad qorshe ka leedihiin, annaga sheegis baan leenahay. Annaga intaan qabanno diyaaradda kama joojin karno. Annagu intaan macnihii Hargeysa imaanno banaanbaxyo ma qaban karno. War waxaan macnihii madaxweyne Mukhtaar Robow baa sheegay, qumayo waa lagu wada qayliyaa buu yidhi. Qumayo, war waxaan waa qumayo, war waxaan waa qumayo, war muruge iyo macluul waa qumayo, Farmaajo waa qumayo, atbaacdiisu waa qumayo, Khayre waa qumayo, Maxamed Mursal waa qumayo. Qumayo iyo waxay la socotana waa lagu wada qayliyaa. Waxaan idiin sheegaynaa Somaliland gobbaad ahaydeen. War ugu yaraan haddaynan waxba idinka dheefin, waxaan idinka faa'idi karnaa haddii macnihii BM-ka uu nagu bato, haddii qarax uu nagu bato, ayaan ilmahayagu aan ula soo qaxaynaa Hargeysa iyo Burco iyo ma arkayse Boorama, waana ku nabadgalnay, waana ku nabadgelaynaa. Ilan ma og tahay walaalkaa haddii macnihi nabadba uusan haysan, uu gaajoon yahay, macnihii adiguna aa gooj laba qaawan isma qaado. Xaggeen ku nasannaa? 88-kii markaa soo qaxdeen annagaa nagu nasateen. Laakiin haddii annaguna dagaal aan ku jirno, idinkuna dagaal aan ku jirdhaan, war macnihii gobonnimadiini waa gooni. Laakiin annagu dad Soomaali baan wadanahay, ma iyo maxaa weeye Soomaalidana dad is ogol oo isleh baan nahay. Marka waxaan soo qabanayaa muwaadin ka soo jeeda, muwaadin ka soo jeeda Somaliland. Hadduu soo qabsado dabcan waan soo qabanaynaa, waanu siinaynaa. Nin baa isoo wacay, waan siinayaa jaaniskaasi hadduu ka hadlaayo aragtida uu ka qabo safarkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ma arkayse Khayre iyo ma arkayse Maxamed Mursal ay ku doonayaan Somaliland in ay jilbaha dhulka u dhigaan. War heedhe, Maxamed Mooge heestiisi ma ilowdeen? Salaamullaahi calaykum. Live baan ku jirnaa. Ma doonaysaa inaad ka hadashid safarka Somaliland la doonayo in jilbaha dhulka loogu dhifto Farmaajo iyo Khayre iyo Maxamed Mursal? Daqiiqad iyo labo.
Anta arayre walaasiyana kasoo haysana maa.
Taye, maxay kula tahay aragtidaada? Marka nin Maylanaa tahay, sidaasaa magaca dowladnimada la idinkugu galay, maantana Somaliland oo dhaqaaqday oo nabad ah in macnihii la lugooyo Oo macnihii qarax macnihii la geeyo oo macnihii la ajaro. Idinku maxaad aaminsantihiin Mayland haddaad tihiin?
Aan horta waa kaasoo haysana antiona unibna naligoy horta ama doorashada galay odagii balna yirana.
Okay, maxaad leedahay Somaliland in la lugooyo oo sidii adinka Maylana la idinkugu tuntay oo macnihii la idin dilaayo, la idin dhacayo loo galo, iyo inay gobonnimadeedu wadato, maxay kula tahay? Farmaajo ma kula tahay inuu caano u shubaayo reer Somaliland, iyadoo adeerkii Afweyne shalay uu diyaaradihii Soomaaliya xooggii uu ku baabi'iyey si la mid a sida Mayland uu baabi'iyey, oo Morgankii shalay baabi'iyeyna la taliyo uu ka dhigtay Villa Soomaaliya fadhiya?
Aan horta waa yara faday heer Somaliland isku ilaali aysan goynay.
Waxaad leedahay Farmaajo iyo dhagartiisii iska ilaaliya ayaad leedahay.
Uni uniba hana dhibi hana gubi.
Marka waxaad leedahay Somaliland caano uma shubaayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Caano uma shubaa, been been waayo waxaas.
Ilaan daraadba wuxuu yidhi Somaliland raalligaraynta xataa beentaa markuu dhiibayay si Hargeysa u taga, wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii iyaguba raalligarayn waa inay dhiibaan, dadkii la laayay ayuu leeyahay raalligarayn waa inay dhiibaan.
Aan horta waxaas walaasay maarane maalaadanow.
Aad iyo aad.
Warkaasi aan horta se ama dhinin bay ma waali madi aan ay siway ba argay hatana doorashada ka jaro aan odaygii ni hirinyo daro ni hirinyo doorashada ka jaran aragay ba ku bahi.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal kale ayaa qad ku jira, soo dhowo walaalkay, aragtidaadana waa macnihi. Calaykum asalaam. Safarka Farmaajo iyo Kayre iyo Mursal ay ku doonayaan Somaliland in ay ku lugooyaan, sideed u aragtaa?
Waxaa jira sometimes wax oo inay xaqdarro tahay iskaga jeedid, laakiin amare laga yaabaa iyada inay markii hore ay gasho.
Maxay tahay xaqdarada? Maxay tahay xaqdarada Somaliland ay gelaysaa? Maxay tahay iyadoo qarannimadii Soomaaliya ay keentay kursiga oo Muqdisho ay nooga soo dejisay, meeshii abaalmarin looga dhigi lahaa dalka inay hogaamiso ayaa jasiiro lagu qalaya habeen walba. Haddana sideed iyo sideed macnihi 1988-kii macnihii diyaaradihii Soomaaliya lagu duqeeyey, waa la baabi'iyey. Macnihii waad og tahay xabadi keentaan dhihi jirnay markay noo imaadaan walaalaha iyagu. Okay, haddii marka dowladnimadooda gooni oo isu taageen, nabad ay qabaan, maxay tahay sababta Xamar oo 2 kilomitr dowlad aan ka talinin oo aan ammaankeeda sugin oo macnihii maamuladii kale sidaa u baabi'isay, maxaa Somaliland loogu socdaa?
Micnaha kumay cimro qaadan, waa laga gardarnay, dhulkaa lala gooyay, caruuraa la laayay oo asharaafa oo ilaahay walaqad karamnaa bani aadamka la yidhaahdo, muslim looma jeedo.
Codkaaga wuu go'ayaa.
Kiristaanka waa karaamaysan yahay yuhuudka oo naclatula.
Codkaaga wuu go'ayaa walaalkay.
Ali maqli.
Wuu go'ayaa codkaaga, wuu go'ayaa.
Okay, wa hay si fiican ma ii maqashid?
Marna waa ku maqlaaya, marna wuu go'ayaa walaalkay.
Hadda see waay?
Ku soco, soona koob, dad badan baa qad ku jireen, adoo raalli ah.
Okay, xaqda micnaha waxaa la rabaa you gotta practice what you preach ay dhahaan gaalada. Waxaad adigu dadka u sheegayso horta waa inaad adigu ku dhaqantid. Somaliland markii hore waa laga qaldamay oo qaladkeeda 20 sannadood markii xornimada la qaatay ilaa 80-ka amnigiisuu socday, laakiin iyada markay qabsatayna rulinkii hore oo qaladka galay rulinkiisii lay qaadatay, because Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan Qiballe, gabar la yidhaahdo Habar Yoonis ah oo Isaaq ah oo Dir ah oo Dir Irir ah oo Irir Samaale ah oo jaamacad Hargeysa ka dhistay oo aabbaheed Isaaq uu yaqaano, kii dhintay, kii nool, maca Sheekh Isxaaqa dhintay oo owliyada laftarkiisa Yuusuf Xaaji Aadan Qiballe uu yaqaano.
Colombia waan kusoo qabanaya walaalkay, dad badanaa qad ku jira, soo koob.
Marka xornimada Somaliland markay heshay oo Maxamed Siyaad Barre iyo Dhiigi Cabdi ay ka heshay, gabar Isaaqa oo jaamacaddii ay fikradeeda keentay, kumanaan ay ka faa'iidaysanayaan, habeen walba online ciyaal Maraykan jooga looga dhigo in la yidhahdo gurigaaga Hargeysa ma tegi kartid.
Oo reerkii iyada qabayna ay yidhaahdaan walaasheenna waa tahay, marna gabar diraa tahay, marna nin jenaraal Hawiya ilmo u dhashay, hebel iyo hebel hooyadooda ta kaale Xamarna madaxna ka noqo, gurigaaga deganaaw. Al-Shabaabka Hawiye lala hadlo iyo ti Raxweynta la yidhahdo, Al-Shabaabka qoortaa lagaaga istaagaa. Daafawsiya firis tan Hawiye la yidhahdo waa gabar dira, habar gorgaarta Hawiyena waa qabaay juuq cardhe. Fawziya siday hadda Xamar ay ugu sharfan tahay iyo Hargeysa sida loogu ceebeeyey, waa la diiday, xisbigeediyaa la diiday, naagnimaa lagu diiday. Tolkeeda meesha ugu tun weyn waa gabar Habar Magaada ah oo Habar Yoonisa, Ciida Gale iyo Faysal Cali Waraabe.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Ma arkaysa macnihii dad badan baa qad ku jira, raalli noqo.
Laqaysaa qabiil haddii la yidhaha hal saac ay laqay hal saac.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkaas isaga ah. Waqti badan macnihii ma hayno, waa sii lahayn, waana ka raali garaynaynaa insha Allahu tacaala. Colombia Haruush oo macnihii kasoo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, jaalku nahay haddaynu nahay Mayland, ayaa qad ku jira. Colombia, soo dhawow. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, Khayre iyo Maxamed Mursal waxay kusii jeedeen Jabuuti. Safarkoodana waxaa weeye in Somaliland ay dhulka la gooyaan. Warbixin daba taalla sidaan horeba macnihii aan u sheegnay, isagoo doonaya Hargeysa inuu ka dego, isku soo sawiro. Haatan sideed u aragtaa 2 sano in ma arkaysa extensionka anaa ka degay kursiga uu yidhaahdo, Somaliland kursiga ay qaadata la yidhahdo, Khayre uu ra-iisul wasaarnimada ku haro, markaa kadibna jilbaha dhulka loogu dhufto Somaliland? Aragtida aad ka qabtid sheeg goon istaageeni.
Horta marka hore waan ku salaamaya macalin Aaday, adiga asxaabta tubta goobta, weliba especially asxaabtaan saaxiibada lahay ee bahda bahweynta GPM, Jamhuuriyadda barakeysan ee Maryland. Runtii aad baan wada salaamaya iyo asxaabta kaleba. Markan ma ahaan aadan oo aynu ka hadalno xaqiiqda, aynu ka hadalno horta siyaasad buu wataa oo anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay waqtigii dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo gaaban hadha waqtigii horta lala hadli lahaa ma aha, oo iyadii baaba sii dhacaysa oo la ogyahay. Markaan ka hadlo wada hadalba Somaliland iyo Soomaaliya, waa la wada hadli karaa, dadka waa dad walaala, laakiin arrintan maanta taagan runtii waqtigii la wada hadli lahaa may taagnayn. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa horta waa lama taabtaan, cid taaban karaysaa ma jirto. Muuse Bixi baan handadi karin, xisbi mucaarid baan handadi karin. Arrinta waxaa ka go'daa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kalsoonina waa lagu qabaa xukuumadda.
Ha laakiin ha laakiin Colombia, Colombia, adoo raalli ah aan kala gogoosano, adoo raalli ah, qorshaha Farmaajo miiska u saaran waan sheegay, haddana waan ku celinaynaa. Jabuuti ayaan dhaweyd wuxuu rabay inuu Hargeysa isku soo sawiro si tuugaysi ah, waxoodoo dhan waa tuugaysi. Hadda
I know.
Farmaajo, Khayre iyo Mursal Jabuuti bay tegayaan. Geelle wuu og yahay hadduu idaawanayo, isagaa marti gelinaya.
I know. Somaliland way ogtahay.
Muuse Biixi iyo saaxiibadiisana way imaanayaan, Amerikaankaa imaanaya, European Unionskaa imaanaya, IGAD baa imaanaysa, urur goboleedka IGAD ama African Union xataa way imaanaysaa.
Waa la ogyahay.
Keliya ma ahan Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadasho, isla markaana goonistaaggeeda ha loogu dhufto ama ma ahan. Waxaa laga wada hadlaya nimankan waxay wataan waxaa weeye doorashay galayaan, doorashadii ku darsashay rabeen way u shaqayn weysay Farmaajo, iyo in ay dhahaan Farmaajo inuu yidhaahdo qaladaadkii uu galay si uu isu dhaqo, ani oday Soomaaliyeed baan noqonaya, kursiga aniga waxaan uga degayaa walaalahayaga Somaliland in ay 2da sano oo dheeriga ah doorasho aan la qaban, labadaas sano Somaliland ay madaxweyne noqoto, iyadoo ay hogaamiso dowladda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan. Khayre uu ra-iisul wasaare bilaa hadal, Mursalna haddii la doono meeshiisi uu joogo, Mursal xisaab maba ku jiraba, laakiin qorshaha Khayre inuu taagnaado nin Somaliland kasoo jeedo, hadduu doono Muuse Bixi ha noqdo, in madaxweyne laga dhigo. Macnihii Farmaajona labadaas sano bawsan galay uu yidhaahdo, Allah, Farmaajo wuxuu isu keenay Soomaaliya iyo Somaliland, oday Soomaaliyeed weeye in la yidhaahdo, sidaa Somaliland lagu soo xerogeliyo, Sool iyo Sanaag maamul goboleedkaasi la gooyo, Xajaar iyo loo gooyo, markaasi kadib macnihii Awdal la yidhahdo iyaduna waa gooni, markaa kadib macnihii Burco haaf macnihii waa la wada leeyahay la yidhahdo, gobol iyo bar Somaliland laga soo reebo. Qorshaha xaqiiqda waa sidaas, qaraxyo iyo dhib laydinku beero. Adinka marka maxaad go-aanood ka leedihiin warkaas? Safarkana waa berri ama berri dambe Farmaajo iyo ay baxayaan.
Walaalo, runtii horta Aadanow, aan mar labaad kuuga celiyo, intay maqlaysaa way maqlaysaa, horena waad ii maqashay. Aniga iyo shacabka Somaliland iyo madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayaaba waxa ka go-an goonistaag muqadasnimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa muqadas, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku xusan tahay, waana qodobka koowaad. Cid ku gorgortami kartaa, koox gaaro ha taaban kartaa, Run ahaantii ma jirto. One man one vote baa dastuurka dalka lagu xukumo loo codeeyey, maaha dastuur ay soo yabyabeen shacab ama odayaal ama dowlad ay soo nabtay. Horta Somaliland kuma shaqaysay, taa ogaada. Maaha dastuurka haddii baarlamaanku iyagu ay idiin sameeyeen tan rabitaanka shacabka. Dastuurka inta qodob uu ka kooban yahay nin walbaaba codkiisa ayuu ku riiday oo u doortay in lagu dhaqo, kaasina waa lama taabtaan. Haddii la doonayo in Soomaaliya lagu biiro ama ay ku noqdaan, waxa ay ka go'daan in one man one vote loo qaado shacabka Somaliland. Arrinta Somaliland waa lama taabtaan. Waxay ka bedelaysaa horta la kulankan iminka lala kulmaya xaaraana, laakiin qadiyadayada iyo jiritaankayaga iyo in annaga nala kala udhaaso, mucaarad iyo maxaafid iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ka midaysan yihiin goonistaaga iyo sharafta iyo cisiga iyo sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland. Calankaa banayaad aragtay difaaciisa horena qarannimadii iyo waxdadnimadayadii, yacni inaan xorriyadeeda doono, qadiyadda iyo dulmiga iyo cadaalad darrada aan iska qaadno, horena aan iskaga qaadno. Aada ogeydin annagu mar walba shacabkaygu annaga dhexdeedu aanu kaftano, mucaaradii maxaafid iyo xukuumad aanu jira ereerin, laakiin markay noqoto qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, waa meel aan la taaban karin, waa halkii ugu dambeysay weeyaan, waa halka duhdii ugu dambeysay weeyaan. Markaa wax la taaban kara maaha. Farmaajo iska tago, isagu wuxuu ku doonayaa sumcad buu kaga doonayaa, muddo kordhiistii buu ku doonayaa, inuu iska dhisaa buu doonayaa beesha caalamka iyo maamul goboleedada iyo xilkan uu ku fashilmuu maanta doonaya inuu ku wanaajisto magaca iyo sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaa laga wada hadlayaa haddii ay doonayso waa eeg wadahadal horeba uu soo jireen, wadahadalku dowladihii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uu soo jiray, laakiin horta anugu waan kasoo horjeeday in waqtiga xaadirkan lala kulmo. Laakiin haddii lala kulmayo, la kulanku ma noqonayo wax qadiyadda Somaliland wax u dhimaya totally horta ma noqonayso, mana geeyaan, mana aaminsanaa iyadhigasaadanu mucaarid walaa maxaafid waa la wada ogyahay. Somalilandna way tegaysaa, waa la wada hadlaya si dadka lagu wada hadlay. Annaga arrimahayaga masiirkayga wax cidi ka tashan karta ama Farmaajo ama dowlada shisheeye qasbi karaan ma jiro in Soomaaliya lagu daro ama madaxweyne Somaliland ninka soo jeeda la siiyo. Wax ay madaxda iyo xisbiyada iyo wasiirada Somaliland ay ka go'da maahay, shacabkay ka go'aan oo codkooda ay ku fadhiyaan. Markaydaa lagu codeeya, tallaabo ay qaadi karaan ma jirto aanay shacabka aanay usoo bandhigin oyna kala hadal. Shir kastay la soo galaana waa inay shacabka u bayaamiyaan madaxda Somaliland, waana ku daba faylaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Colombia Harosh oo u dhashay Jamhuuriyadda aynu jaalku nahay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilandta la dhibaateeyey, magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya 60kii sane ee u dambeeyey lagu dhibaateynayay, si la mid ah sida Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland loogu dhibaateynayay ee qarannimada Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynaya, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, walaal dhowr jeer isoo wacaayey oo aan rajaynayo inuu ku nool yahay qaaradda Yurub ayaan soo dhaweynayaa, bal in erey iyo laba uu ka dhigi karo macnihii khiyaanadan socota ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum asalaam macalin, adiga iyo dadka Soomaaliyeed waan idin salaamayaa, salaanta islaamka aan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Cabdinuur weeye, Ugaas Axmed Ugaas Cabdinuur Ugaas Cilmi weeye, dhaqanka Soomaaliyeed ka mida, gaar ahaana dhaqanka reer Galmudug. Arrimo waxa weeye Yurubtanna ka tagay oo arrimo la xiriira Soomaaliya iyo sidii loo badbaadi lahaa dalka Kenya u jooga, iminkana ku sugan magaalo xeebeedka dalka Kenya ee Nairobi, ee Mombasa. Waxaan aada uga xumahay waxa weeye waxa dalka ka socda oo aan ogahay inaysan dadka Soomaaliyeed, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed, aysan maanta dan iyo badbaado u ahayn. Dalkana runtii uu ku socdo meel mugdi ah oo aada u adag. Dowlado Maraykan iyo waxa weeye la mid ah oo aan Soomaaliya midnimadeeda iyo wanaageeda rabinna ay dabada ka riixayaan. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed, dhalinyaradan hadda aad ka mid tahay oo waxbartay, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, culamaa udiinka, qaybaha kala duwan ee bulshada, qof walba oo Soomaaliya dalkan maanta badbaado u baahan yahay, isagaa laga rabaa waxa weeye inuu badbaadiyo, badbaadintiisana uu qayb ka noqdo, naf iyo maalna uu ku bixiyo. Waxaan ognahay baarlamanka maanta dalkan jooga ayagoo ka turjumaya rabitaanka shacabka inay madaxweynaha hadda talada haya ay doorteen, cod akhlabiyadnana runtii ay ku doorteen, ra-iisul wasaarihii uu keenana ay ku ansixiyeen, laakiin wixii loo doortay oo dhan waxa weeye ay hareer mareenoo.
Dana gaara ay leeyihiin. Anigu runtii waxaan ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday madaxweynaha hadda talada haya markii la dooranayo, dhaqankii kasoo horjeeday. Dad badan oo dhaqa ah oo reer Puntland ama reer Galmudug ama reer Koonfur Galbeed ah oo arrintaa waxa weeye aan ka sineenna way jireen, laakiin mar walba waxaan u arkaynay shacabka oo aan wax badan arrimihiisa ka ogeyn, aqoon aan u lahayn.
Ugaas haatan Farmaajo Somaliland ayuu soo xerogelin rabaa, sida safarkiisa uu yahay berri ama saa dambe Jabuuti buu u socdaa. Isagoo 2 mitir aanu wax ka qaban ayuu leeyahay Hargeysa Xamar keenaya. Bal qodobkaasi sideed u aragtaa? Ma khayaanuu xambaarsan yahay mise ma xambaarsana?
Waxa weeye arrinta arrin waxa weeye khiyaano xambaarsan, dastuurka iyo qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hankeeda jabinaysa oo aan u wanaagsanayn. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye lagu sii kala fogeynayo oo aan aakhira iyo adduun badan u ahayn. Waxaan isleeyahay meesha ay Puntland tagtay, Koonfur Galbeed halka ay joogtaan ognahay, Galmudug hadda ay Qorqoor leeyihiin maxaa dadkaagii u raacday oo dadkaagii ula socotaa oo ay dagaal ku hayaan. Waxa weeye Jubbaland halka ay joogta aad og tahay. Waxa loo doonahayo Somaliland maxay tahay? Adigu waad fahmi kartaahe. Waxaan isleeyahay dadka reer Somaliland ha tashadeen. Dadka Soomaaliya waxa weeye ugu macquulsan bay ku jiraan, ama aqoon ha ahaato ama ha ahaato xagga actifnimada, waa dad wax badan og. Waxaan isleeyahay maanta maalintii uu Farmaajo wuxuu doonay idiin sheegi lahaa Jabuuti iyo shacabka reer Jabuutina waxaan ka rajeynayaa inaysan burburinta iyo ummadda Soomaaliyeed kala fogeynteeda aysan qayb ka noqon. Waan ognahay inaysan qayb ka ahaan jirin. Maanta marka cimri tegayaan ceeb lagu sagootin. Madaxweynaha xilligii uu Somaliland dooni lahaa lama joogo, xilligii uu Banaadir dhihi lahaa waxaan toddoba aqalka sare ayaan toddoba xubnood ugu darayaa lama joogo. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu shaqada u taalo doorashada ah iyo sida asaga uu kambeenkan ugu soo bixi lahaa ha ku dadaalo. Ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Somalilandna waxaan leeyahay waxa danta idina waad garanaysaan. Puntland iyo Galmudug iyo maamuladii kaleo dhan haddii inta la burburiyo la kala diray, wax xidhiir ah oo ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aysan jirin, waxa Somaliland loo doonayaa way muuqataa. Waxaan kaloo rabaa halkan maanta inaan ka salaamo fanaaniintii qaran ee runtii aan aaminsanaa weligood inay ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan ugu khidmeynayeen, howl wanaagsan ay u hayeen, wacyigelinta iyo hanuuninta ay u hayeen, inay markay arkeen dhagarta iyo waxa weye wax foosha xun ee nimankan ay wadaan inay ummaddoodii usoo heeseen, suugaanna ay ku tuseen, si dimuqraadiyadlana ay arrinkaa kaga hadleen. Waxaan leeyahay Ilaahay baa maalinka qiyaamana idinka abaalmarinaya, adduunkana ummadda Soomaaliyeed baa idin xusi doonta. Annaguna haddaan nahay dhaqankii waan idin ognahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa ugaas ka soo jeeda ee macnihii maamulka Galmudug, ugaas Soomaaliyeed ah oo macnihii barnaamijka qayb ka ahaa. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh. Wuxuu yidhi ugaaskaasi iyadoo Puntland iyo maamulka macnihii ama Mayland iyo Galmudug iyo dhammaan, ma arkaysa, macnihii lugta lagu dhuftay, sababta macnihii Somaliland macnihii loo raadsanayo way muuqataa, iyagana in la burburiyaa la rabaa. It's clear. Marka ma ogolaan karno arrinkaasi. Waxa uu kusoo qatimay, uu yidhi ugaaskaas, Farmaajo kambeynkiisa ha qabsado, ha doorashada siduu macnihi uga qayb qaadan lahaa ha ka shaqeeyo. Salaamullaahi calaykum, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam. Ha, waatana ka qayb qaadanaysaa, waatana hadal.
Haye, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum afdal salaam.
Walaal, waan ku salaamay adiga inta idin dhegaysanaysaa.
Waynu kaa qaadnay.
Haddaan ku socdo, ha walaal, arrintan Muuse Biixi iyo Farmaajoad ka hadlaysay.
Aad iyo aad, ku soco.
Ha walaal.
Ha kala joojin.
Haddaan ka hadlo, waxaan u
Hadalkaaga hadalkaaga kala joojin, ha iga sugin war, hadal adiga.
Haye.
Haye.
Haye walaal, marka haddaan ka hadlo arrintan Muuse Biixi iyo Farmaajo, waxaan u malaynayaa un anigu horta hadday xagga nabad iyo nolol tahay, iyagu malaa wax kalay dabacsan yihiin, laakiin Muuse Biixi uma malaynayo walaal waxyaabahaas inay ka suurtoobaan.
Ku soco.
Waayo walaal, Muuse Biixi isagu ummad dhan ayuu mas-uul ka yahay, isagana tala kama go'do. Hargeysana intuu maanta uu qaado Muqdisho ma hoosgeyn karo.
Aad iyo aad.
Markaa taa waxbaa uga biqina. Muuse Biixi waa nin khabiira, waa nin ka da-weyn, Waa nin waxan oo dhan og, dhibaatadii oo dhan og, waa nin soo mujaahiday oo dhiig kaadidiisa soo cabay. Marka walaalo, waxba ha uga baqina.
Ma is leedahay marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo adeerkii Afweyne diyaaradihii Soomaaliya ku duqeeyey Somaliland oon waxba galabsan, macnihii maanta inuu caashubayo ma u malaysaa, oo weliba la taliyaha ugu sarreeya uu ka dhigtay Morgan oo ahaa wasiirkii gaashandhigga burburiyey diyaaradihii Soomaaliya ku duqeeyey, maanta caana inuu shubayo ma kula tahay? Ninkaas soo laayay Baydhabo, Mayland, Galmudug soo laayay oo macnihii soo laayay, ma arkaysa, macnihii Muqdisho, ma kula tahay inuu Somaliland abaal u hayo?
Maya, maya, maya walaalo, wax abaalu u hayaana ma jirto. Adeerkiina wixii uu soo sameeyey waa la ogaa, waa lasoo kala faraxashan. Asaguna shalay buu yimiday, maalintuu sidaa usoo koray waadigii ogaa inuu ka bilaabay qoladan sidan san yaa cadhaqabayaala, qoladii cadho qabta ee qolo u cadho qabta. Qaar baa kasoo booday dhinacayaga oo markaa doorashooyinka iyo waxaa Muuse Biixi baa nagaga shubtay iyo waxaa lahaa oo markaa iyagu cadhaysnaa ayaa madaxa la soo booday. Kuwuu lacag ku harqiyey, markuu lacag ku harqiyey kuwiibaa cari dee isaa u kala faqay, fadhadhadhadhaq badhadhaq badhadhaq badhadhaq, kuwiibaa markaas Soomaalidii oo dhan ay run moodaysaa. Marka walaa annagaa iska kiin xigna. Muuse Biixi wuxuu sameeyey iyo waxaa raggaa cabanaya ilmaadiiraya aan isku samaynay, annagaa isku samaynay. Fuusiya waa inan tayadii.
Bravo.
Wixii naga dhex dhacay anagu naga dhex dhacay, waxba idinkama gelin. Muuse Biixina nin sidaa u fududaanaya Ma aha.
ma ahan. Aad iyo aad.
Marka waxba ha ka biqina.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi waxay ahayd muwaadinad ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayla ee Somaliland oo caddaysay in ay ku kalsoon yihiin Muuse Biixi, madmadow walba oo ku dhex jirana ay isaga filan yihiin. Annagu waanaan la dul taagannahay. Jabuuti nafsadeedaan waaninaynaa, Somaliland baan waaninaynaa. Haddaynu nahay Mayland, maxaan u waaninaynaa? Waxaanu leenahay Jabuutiyey, mucaarad iyo muxaafid meel walba adduunka wuu ka jiraa, laakiin annagaa kusoo gubanay burbur iyo macnihii iska daba wareeg. Arrintiina hoos u dhammaysta. Sidoo kale Somaliland waxaanu leenahay mucaarad iyo muxaafidba, nimayow goonistaagina ka soo noqonina. Meel fiican baad joogtaan, meel fiican ayaad joogtaan. Macnihii wixii differences oo idin dhexeeya aayar u xalista. Meeshaan waxaa jooga macnihii niman Salballaar la yidhahdo iyo Saldheer oo macnihii arxan aan idin haynin. Xusuusta 1988-kii waxaa maanta la damacsanya arka. War midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan. Waxaanu la jeedaa wixii Baydhabo lagu sameeyey arag, arag wixii Baydhabo lagu sameeyey, bal cibar ka dhacay arag. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo shacabkiisii doonayaan dowlad dimuquraadiya dhalatay iyadoo la leeyahay federaal ah, dadkiisu maalin cad ayaa ma arkaysa macnihii astaanta qaranka Soomaaliyeed waxaa loogu yeeray lagu soo afduubay oo shacabkii Soomaaliyeed ee Mayland lagu soo laayay. Marka macnihii kaarkan cala qarannimada Soomaaliya laba kambani baa iskale oo ku shaqaysanaya oo idinkana idin laayay, annagana caano aan inoo shubin oo macnihii na gumaaday. Marka sidaasi daraaddeed, war Farmaajo caano idin shubi maaye, waraabe hooyadii cunay habaryartii miyuu uga abaalinayaa? Su-aal baan idin weydiinaynaa. Waraabe hooyadii cunay habaryartii miyuu uga abaalinaya? War Afweyne, nin ilmihii Afweyne ahaa, gabadhii Carays Ciise soo kufsaday. Farmaajo gabadhii Carays Ciisuu soo kufsaday. Siyaad Barre Afweyne ayaa dibadda Maraykanka usoo diray isagoo macnihii soo fakinaya si aan maxkamad loo soo saarin. Kii marka abaal miyuu idin gelaya? Annagana nooma galo, idinkuna idinma galo. Ha hadda Foosiye Xaaji Aadan oo ma arkaysa macnihii wasiirkii arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed mar ahayd, xisbigeeda ayay ku goobteen Salballaar iyo Saldheer in ay burburiyaan iyagoo doonaya. 1000 wiil oo reer Mayland ah ayaa macnihii u camiray kuraasta, sidaasuu ku nool yahay. Macnihii dhibanayaal baynu nahay annagu. Qaybtan labadaa kalena haba isdilaane, waa heshiis. Waxay heshiis ku yihiin annaga iyo adinka iyo inta soo raacda ee xalaal quudatada ah oo toosan qarannimada doonaysa inay baabi'iyaan bay doonayaan. Waana kuwa la doonaya dalka in laga qabto weeye. Waa in ceega lagu taagaa cirada aabi iyo daba cadhowdaaba, macnihii midna caafimaad male, innaba cudurti mooyaane. Caynkaasna waxaa lagu matalay Saldheer iyo Salballaar oo 1960-kii teer iyo maantay Soomaaliya xornimay gaadha la yidhi. Iyagu un macnihii weelkaa weyn, Villa Wardhiigley, Villa Dhillo, Villa qashin macnihii isku badbedelaya, heshiisna u ah nin Somaliland hadduu madaxtinimada isu soo taagay in ay isugu tagaan, nin Mayland hadduu isu taag inay isu tagaan, nin reer Banaadir hadduu inay isu tagaan, haddii nin macnihii jareerweynaha inay isu tagaan, iyagoo 1991-kii kuu sheegaya in koonfurta oo dhan nin faqasha haddii la yidhahdo dil toogasho lagu xukumay, kitaabka ku xukumay, aan la yaabanahay oo xadka iyo xawaaraha aad ogtihiin dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo 91-dii 30,000 iyo 10,000, 40,000 ay iska dileen. Maantana heshiis ay ku yihiin in ay Somaliland burburiyaan, Mayland inaysan madaxa kor usoo qaadin, ummadda kale ee Soomaaliyeed oo toosan in ay maraq iyo muufo ka dhigtaan. Sidaasi daraaddeed ha sirmina, ha sirmina. Macnihii Khayraa joogaya, Farmaajona ma arkaysa waa ka degaya kursiga 2 sano oo dheeriya extensiona lagu daraa, doorasho ma dhacayso oo macnihii Somaliland baa dalka loo dhiibaya. Midnimo aan seexano, godkaasa ku dhicina Somaliland. 1960-kii baad ku dhacdeen. Annaga digniin intaasaan dhiibi karaynaa. Somaliland ha guulaysataanu leenahay, horaa u socotaanu leenahay. Barnaamijkeennana halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Idinka ayaa wadi doona mandate-kooda, qorshahooda. Safarkana waxaa weeye maalinta berri ah oo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Juun, markii reer Mayland lagu xasuuqay Gaalkacyo 19 qofood oo waxba aan galabsan, marasa dhashiika inta loo soo qaatay dhaydhay la siiyey, oo berri noogu aadan maalintii macnihii aan u astaynay maalinta xasuuqa reer Mayland ee Galmudug. 14-ka Juun ayaa la yidhahdaa. Berri baan xusi doonnaa annagu haddaynu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Maalintii xasuuqaana loo geystay ku beegan berri bay rabaan inay soo aadaan macnihii Jabuuti. Jabuuti waa dal aad daristihiin. Shalay hadduu Hargeysa kasoo degi waayey, maanta macnihii wuu soo dadbadsaday, dariskiinuu imaanaya, khiyaanuu soo wadaa. Macnihii waana warkii aan idiin sheegaynay. 10 sano oo ismaamula laydin siinaya, 10 sano kadib referenduma la qaadaya. Meesha aad rabtiin aad raacaysaan ama goonisutaag ama Soomaaliya ku biiraysaan. Sidoo kalena 8 sano oo isku xigta, 4 sano iyo 4 sano, kursiga Soomaaliya waxaa loo dhiibayaa reer Somaliland. Qorshahaas yaa ku sirmina. Meeshaan dowlad ma taalo, meeshaan a baa lu geliyey Somaliland, meeshaan a baa lu geliyey. Annagaa rabna inaan goosano, wallaahi ah, wallaahi ah, habeen iyo maalin aan ka shaqaynayna sidaan u goosan lahay. Macnihi annagaa habeen iyo maalin. War haddii Talaabiib aan ku darsanayna waan ku darsanayna, iskaba dhaaf meel kale, waan ugu qusdhabaynaa. War annagaa ka socona, war annagaa ka socona godkan. Mar kale ayaan laydinku qanin. Mu'min ma tihin. Nabigu wuxuu yidhi mu'min laba jeer god lagama qanino. 60-kii ayaa laydin qaninay, mar kale maad ogolaanaysaa? 88-kii waad ogtihiin. Marka sidaasi daraaddeed dil iyo toogashaad ugu xukumantihiin rajiimkan Farmaajo, muruge iyo macluul, nabar iyo naxdin oo dhuudhi iyo dhiqle iyo dhargal kasii xun, oo macnihii baraha bulshada keliya dowladnimadooda kusoo koobantay, oo wada ciyaal Facebooka ah, oo macnihii dadka mushimaaya, dilaaya, qaarijinaya, bambooyinka, dilka, dhaca, war wax lasoo ciyaal xashiish wada ah. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Somaliland ay digtoonaada. Haddii muuqaalkeenna hadda Villa Soomaaliya way naga fiirsanayaan uusan fashilinin, safarkooda berri waayo iyo saa dambe, ama ha israacaan ama kala ha kala dhuuntaan. Muqdisho media xor u hadli kara ma jiro. Ha marka sidaa daraaddeed annagu dhuusadooda waan ognahay. Inta ay markay dhuusaan, dhuusadoodu, dhuusada midna way dhawaaqdaa, dhararaq ay dhahdaa, midna macnihii ma dhawaaqdo, midda aan dhawaaqin baa ur badan. Inta aysan iyaga kusoo urin, kuwa dhuusay intaysan kusoo urin ka hor baan ognahay annaga. Ha waxay qorshaynayaan oo dhan. Xarumahoodaan ku jirnaa, militarigaan ku dhex jirnaa haddaynu nahay SMC iyo Jugta Culus, xafiisyadaan ku jirnaa, macnihii waxaan ku dhex jirnaa, macnihii wasaaradahaan ku dhex jirnaa, baarlamankaan ku dhex jirnaa. Annagaa idiin soo sheegayna, waxa ka cabsanina waxay soo maleegayaan oo dhan. Si la mid a sida dadkeena aan ugu adeegno biidni Illaahi baari, Ilaahay dartiisii. Maxaa yeelay ummad Ilaahay wuxuu yidhi qofkii qof badbaadiya waxay ka dhigan tahay isagoo badbaadiya caalamka dadka jooga oo dhan. Qofkii qof gardarro ku dilana isagoo adduunka dadka joogay oo dhan oo dilay waay. Biblekay ku taallaa, Islaamkay ku taallaa, diinta macnihi Judaismkay ku taallaa, Buudiga xataa waa laga helaya. Marka sidaasi daraaddeed xaqu waa xaq, xaqdaraduna waa xaqdaro. Xaqdaro weeye in laydin googooyo, laydin burburiyo, bambaanooyin, dhac, kufsi, boob. Waryaa, ma waxaad doonaysaan Burco iyo macnihii Berbere in la dhigo 100 isbaara miyaad doonaysaan oo gabdhihiina la kufsado? Ma waxaad doonaysaan Berberadii caddayd iyo ma arkaysa macnihii Hargeysa oo hoygii fanka in macnihii labaa 30 isbaara la dhiga miyaad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan Caasha Caddaani Oo macnihii iyo Lowya Cadda inta udhaxaysa in gabdhihiina lagu kufsado? Ma waxaad doonaysaan in macnihii Awdal way go'da laydin dhaho? Oo macnihii war waxaas haddaa qaadi karaysaan, Somalilanay, macnihii qaata Farmaajo warkiis. Haddii waxaas aydan qaadi karin, ku darsashadii waayey weji uu ugu darsaduu doonayaa. Kursigaan ka degaya markuu leeyahy doorashaduu diidaya. Muxuu doorashada u diidanya, ma taqaanaa? Ha, macnihii weji uu ku darsasho ku helo oo sumcaddiisana been uu kusoo dhisto, hadhowdiina uu idinka turaantureeyo, godku idinku soo riduu rabaa. Waa shaydaan. Shaydaan muxuu dhahaa marka ugu horreysa? Hadda wuxuu kuleeyahy kaalay naarta, macnihi naar ma jirto, macnihi kaalay dembiga gal. Hadhowdii marka naarta ay wada galaan kuwii uu soo siray, ay ku dhahaan eelunaarkii, "War shaydaanow, adaa noogu fadli lahaa, bal niya waa sidee?" Markaasaa wuxuu le, "Edeb u jooga, ani maad i aragteen waryaa meeshaan anba waan ku jiraa, waan cadaabanahay, idinkana tartiib ugu raaxaysta cadaabta." Raaxa intay taallaa. Marka sidaasi daraaddeed godka markuu idin geliyo waa taqaanaan. Ha, Maxamed Mursal markii ma arkaysa macnihii godka uu geliyey, waad ogtihiin suu ugu jeesjeesaya baarlamanka dhexdii. Saasuu doonaya. Sida madaxweyne Mukhtaar Robow loo xiray buu doonayaa Faysal Cali Waraabe iyo Mujaahid, ma arkaysa, hayla meeraysan iyo Muuse Biixi iyo intii soo halgantay iyo Saleeba Nuur inuu xabsiyo wada dhigo, macnihii godkii Jilcow uu keeno oo macnihii ay baktiyaan, sokor ay ku dhacdo, macnihii cirbad lagu diro, qadar uu qaado. Waxaasuu doonaya. Waxaan idinkaga tegayaa Maxamed Mooge Liibaan, biidni Illaahi baari, macallinkiinii oo wax idiin sheegay. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta laysu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye idama le-e Jannatul Fardowsa. Fardowsa, Fardowsaan idin leenahay walaalayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegi doonaa.
Maxamed Mooge Liibaan oo lagu dilay halgankan, Allah u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Reer Somaliland waxbuu idiin sheegay. Waxaan jecelnahay inaan, ma arkayse, aan idiin sii dayno ugu dambayntii heestii, ma arkayse, tiimka Jugta Culus iyo SMC loo qaaday, uu macnihii miraheedu leeyahay detoorka culus, Doctor Cabduqaadir Jaylani, iyo ma arkayse laxankana uu iska leeyahay Cabdullaahi Yarow, oo labadaba u dhashay Mayland ama Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Muusigana uu ku laray Maxamed Xaaji oo aad garanaysaan oo caan ah, isla markaana ay ku luuqeynayaan kooxdii codka hallaansiga lahayd ee Mayland. Waan idiin sii dayn doonaa biidni Illahi baari.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC. Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Tarjayaasi Abikar Tarsame Aadan Ingiriis
waa Bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiigyada
Jugta culus Nabiye Cabdi Raxiim Maaxi.
waa Taliye Cabdullaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timanka saxde Mayland.
Digsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Timanka saxde Mayland.
Digsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taamantayada maskaxda dhalitiyo talado maylan hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taamantayada maskaxda dhalitiyo talado maylan hogaanshaan.
Tiriyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdullaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiliis,
waa Waxaan bixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiriyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdullaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani. Tolmoon Xalima Jaylaani.
Barnaamijkeenii ayay u dambeysay heestaasi. Ma arkayse heestii Maxamed Mooge ka dambeysay ee SMC iyo Jugta Culus. Walaalayaal, barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, Fardowsa ayaan idinkaga tegaynaa.